Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: dagaal khasaare dhaliyay oo ciidamada dowladda ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray degmada Berdaale ee gobolka Baaya. Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Kenya oo ku heshiiyey dhismaha gaashaanbuur lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacisha. Burcadbadeed Soomaali ah oo la sheegay in markab ganacsi ay ka afduubteen xeebta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo mar kale dadka ku nool Jubbooyinka uga digtay duufaan Tallaali oo ku wajahan degmooyinka dhaca xeebaha gobolladaasi. Iyo Israa'iil oo sheegtay inay ka hortagtay weerar lagu soo qaaday.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 24-ka bisha shanaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare dhaliyay oo ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray degmada Berdaale ee gobolka Baay. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo ciidanka dowladda, kuwa Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dagaalkan oo dhaliyay khasaare ayaa dadka deegaanka waxa ay wariyeen in ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ka dhaawacmeen saddex askari, halka Al-Shabaab weerarkaasi loogu dilay laba dagaalame, ayna jiraan dhaawacyo soo gaaray. Warbaahinta Kulmiye ma xaqiijin karto khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkaasi oo xalay ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay, maadaama ay ahayd xilli habeen ah, ilaa haatanna aan la ogaan karin khasaaraha dhashay. Ha yeeshee, qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ayaa lagu yiri: ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda ayaa ka hortagay weerar arbushaad ah oo Al-Shabaab ay ku soo qaadeen degmada Berdaale ee gobolka Baay. Ciidamada ammaanka ayaa waxaa u suurta gashay in nolosha ay ku qabtaan qaar ka mid ah dableydii degmadaasi soo weerartay, ayna jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawaca ee la gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed. Xaalka degmada Berdaale ayaa haatan ah mid caadi ah, waxaana socda howlgallo dheeri ah. Ma jira cid wax ku noqotay weerarkaasi, sida ay sheegeen laamaha ammaanka. Faahfaahinta guud ee dagaalkani dib ayaan kasoo sheegi doonaa, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed. Amiin Madaruur, taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay oo dagaalkan ka hadla, ayaa yiri sidan.
Waa joognaa amal ay xabadaha usoo tureen oo ciidamadana markii hore mihiin ay ku jireen diyaar ay ahaayeen, waa la iska cabiyey, waa la iska xabadeey, xabado yar ay soo rideen. Marka meeshii ay ka imaadeen haddana ku laabteen, ciidamadana waa ku raad joogaan ilaa caawo ilaa beri haddii Ilaa yidhaahdo. Meelaan meeshii ay galeen waa la gali doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Wallaahi annaga xaggeeda wax khasaare ma jiraan, wax oo dhaawac ama dhimashaa midna ma jiraan. Marka ayaga xaggooda kolley hadda habeen waaye, kolley beri subaxia wixii oo jira oo la arki doonaa. Ciidamada oo dhan waxay ku raad joogaan meelaha banaanka weli ciidamada ay ku maqan yihiin. Marka annaga iyo wasiirka amniga dhan hataa banaankan jirna hadda. Marka haddii Ilaa yidhahdo wixii warbixin ay kasoo baxana ciidamada kolley saraakiisha ciidankaas wataa kolley beri waa ka hor sugayna haddii Ilaa yidhahdo.
Al-Shabaab ma jiro wax war ah oo dhankooda ka soo baxay kaasi oo looga hadlay dagaalkan ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Madaxweynayaasha dowladaha Mareykanka iyo Kenya ayaa ku heshiiyey dhismaha gaashaanbuur lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ururka Daacish. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka inoo soo diray.
Madaxweynaha waddankani Kenya William Ruto oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Maraykanka ayaa la kulmay dhiggiisa waddankaasi Maraykanka Joe Biden, waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan iskaashiga labada dhinac iyo xilligan in muhiim ay tahay in dowladda Kenya ay taageero buuxdo oo dhinaca dhaqaalaha iyo militariga ahba ay ka hesho xukuumadda Washington. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in Kenya ay u xulatay inay noqoto gaashaanbuurta ugu dhow Maraykanka marka laga soo tago dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO iyo kuwa aan qaybta ka ahayn NATO balse aadka ugu dhow dowladda Maraykanka. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay inay u arkaan dowladda Kenya in dhinac kastaba ay muhiim ugu tahay Maraykanka.
Meesha ay ku taalana ay tahay meel istaraatiiji ah oo aan looga maarmin in taageero buuxda mar kasta Maraykanka uu ka helo. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay inay muujinayso sida istaraatiijiyadda iskaashiga amniga ee Maraykanka ay uga sii jihaysmayso dhinaca dalalka ku yaala Bariga Afrika, xilli Maraykanka fashil xooggan uu kala kulmay dalka Niger, islamarkaana halkaasi Ruushka uu uga sii adkaanayo, iyadoo ciidamada Ruushka ay u daateen saldhig weyn oo ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin dalkaasi. Maraykanka ayaa isku dayaya dalalka kale ee saaxiibada kala ah Afrika in saldhigyo baaxad weyn uu ka samaysto, islamarkaana dagaalka ka dhanka ah ISIS iyo weliba Alqaacida uu sii kordhiyo. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sidoo kale u ballan qaaday dowladda Kenya inay ku taageerayso dhaqaale aad u tiro badan iyo weliba la talin xagga militariga ah, tababaro dheeraad ah oo ciidamadooda la siinayo si ay ugu guulaystaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale William Ruto waxay u ballan qaadeen in iskaashiga labada dowladood uu kasii xoogaysan doono dhinac kasta hornaan sida uu ahaa, iyadoona madaxweynaha Maraykanka la filayo in uu codsiyada uga yimaaday dowladda Kenya iyo rabitaanka dowladda Maraykankaba oo isku lifaaqsan dhowaan uu u gudbin doono aqalka Koongareeska Maraykanka, si taasi ay u suurageliso in waxyaabahan wadahadallada ah gebi ahaantoodba ay noqdaan kuwo sharci ah. Kulamada dhex maray madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Maraykanka ayaa waxay yihiin kuwo sheeda ay kala socdaan guud ahaanba hoggaanka Afrika. Maraykanka ayaana u muuqda inuu si dhaba ugu soo jeestay in saaxiibada uu ku leeyahay Afrika uu ka dhigo kuwa uu isku halayn karo, heshiisyo waaweynna uu kula jiro. Wadamada Ruushka iyo China ayaa waxa ay si awood leh ugu sii baahayaan guud ahaanba Afrika marka la fiiriyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan, laakiin Maraykanka ayaa isku dayaya in military ahaan Afrika uu ku xoogaysto sannadahana soo aadan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Burcadbadeed Soomaaliya ayaa la sheegay in markab ganacsi ay ka afduubteen xeebta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Hay-adda howlgallada ganacsiga badaha ee boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegtay in koox burcadbadeed oo aan la garanayn ay gudaha u galeen markab ganacsi oo marayay meel 420 newtikaal meel kaga beegan koonfur bari magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraalka hay-adda ayaa lagu sheegay in kooxdan aan tiradooda la garanaynin ay wateen laba doonyo, islamarkaana ay fuuleen markabka. Dhan kale, war-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka Midowda Afrika ee ilaalada xeebaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in uu jiro weerarkan ay qaadeen kooxaha burcadbadeeda. Markabkan ayaa kasoo safray magaalada dekadale ee Mindelo oo ku taala waqooyiga jasiiradda Zuvindi ee dalka Kaverdi, waxaana uu kusii jeeday dekadda Jabal Cali ee dalka Imaaraadka Carabta. Howlgalka Atalanta ayaa waxa ay sheegeen in ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan markabkan ay qafaasheen kooxaha burcadbadeeda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayay falal burcadbadeed oo ka dhacay xeebaha Soomaaliya, waxaana u dambeeyey markii burcadbadeed Soomaali ay afduubteen markab ganacsi oo lagu magacaabo MV Cabdallah iyo markab kale oo layidhaahdo MV Robin oo laga leeyahay dalka Bulgaria. Kooxaha burcadbadeeda ayaa waxaa lasoo warinayaa inay madax furasho ka qaateen maraakiibtaasi. Ciidamada Hindiya ayaana waxay howlgallo ay sameeyeen kusoo qabteen 35 ka mid ah burcadbadeedaasi oo ku sugan gudaha dalka Hindiya, islamarkaana wajahaya maxkamad. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale dadka ku nool gobolada Jubbooyinka uga digtay duufaanta Laali oo ku wajahan degmooyinka dhaca xeebaha gobolkaasi. Waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Iyadoo muddooyinkii dambe guud ahaan gobolada dalka uu ka curtay roobka guga ayaa waxaa isa soo tarayay digniinaha joogtada ah, kuwaas oo bulshada looga digayo khataraha ka dhalan kara roobka guga. Sida saadaashu muujinayso, duufaanta Laali ayaa waxaa jira isbedel ku yimid xawaarihii ay ku socotay, taas oo muujinaysa duufaantu inay sii daciifayso.
Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay uga digayso khataraha ka dhalan kara duufaanta dhammaan bulshooyinka kala duwan, sida kalluumeysatada iyo dadka ku dhaqan hareeraha xeebaha Jubbaland, gaar ahaan magaalooyinka gobolka Jubbada Hoose, in ay ka digtoonaadaan khataraha kusoo wajahan dhulxeebeedka. Qoraal ay soo saartay hay-adda maareynta musiibooyinka ee Sodma oo ku aadan digniinta duufaanta Laali ayaa waxay sheegtay in xawaaraha duufaanta uu hoos u dhac ku yimid marka loo fiiriyo saacadihii lasoo dhaafay. Waxay sheegeen in cabsidu ay sii jirayso ilaa iyo ay ka baaba'ayso duufaantan, iyada oo weli saameyn karta magaalooyinka xeebaha dhaca ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Magaalooyinka xeebaha ku yaala ayaa si gaara loogu digay, gaar ahaan Badhaadhe, Kismaayo iyo sidoo kale Jamaame. Dadka degan xeebaha ayay markale hay-addu digniin u dirtay, taasoo ku aadan duufaanta Laali. Toddobaadkii tagay ayay hay-addu digniino u dirtay dadyooga ku kala nool gobolada dalka si ay uga badbaadaan dhibaatooyinka ay horseedi karto duufaanta Laali.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerar ay kusoo qaadeen maleeshiyaad hubaysan oo ay maamusho dowladda Iiraan. Militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in diyaarad daroona weerar ay kusoo qaaday dekadda Haifa, islamarkaana ay ku guuleysteen inay soo ridaan diyaaraddaasi inay soo gasho hawada Israa'iil. Maalintii Khamiistii ayaa waxay ahayd markii ay maleeshiyaad hubaysan oo ay maamusho Iiraan isku dayeen inay weerar daroona kusoo qaadaan gudaha Israa'iil, waxaana militariga Israa'iil ay sheegeen inay xoojin doonaan ka hortegidda weeraradan ay kusoo qaadayaan maleeshiyaadkan hubaysan. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.